Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jebinayeen dufcaddii ugu horreysay ee Macadka Dacwadda iyo Daraasaadka Islaamka, kuwaasi oo ka baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Mukhtaar Roobow Abuumansuur, wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Nuure Mustafa, gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda, aqoon-yahano, culamaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ka hadlay munaasabadan ugu horeyn gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Profesor Doctor Maxamed Maxamuud Maxamed, kaasi oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay inay soo baxaan jiil ku hubaysan aqoonta dhanka dacwadda iyo daraasaadka Islaamka.
Waxaan rajaynayaa machadkan inuu soo saaro dufcooyin tiro badan oo kala duwan oo u adeega qadaha Soomaaliyeed iyo arrimaha Islaamka dhammaan iyo, maxaa la yidhaahdaa, qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan rabaa Jaamacadda Ummadda oo aad taqaanaan dowrka ay uga jirtay ummaddan Soomaaliyeed, oo dhibaatooyin badan oo soo maray kadib ay suurto gashay in madaxweynaha qaranka Soomaaliya uu soo celiyo 2020 2014, ay maantay u suuro gelayso macaahidii kala duwanaa ee ay ka koobnaan jirtay ama lahayd iyo kuwo kaleetoo cusub iyo dhammaan fakaltiyadii waagii hore jiri jiray iyo kuwo kaleetoo cusub intaba in la howlgeliyo. Waxaan rabaa inaan xukuumadda Dan Qaran uga mahad celiyo runtii dowrka xooggan oo ay siinayso waxbarashada iyo horumarinta karaanka bini aadamka. Jaamacadda waxaa ku yaalla ama maaragta ay leedahay xarumo kala duwan oo ka baxsan fakaltiyada ardaydu waxay ku dhigtaan, si ay ugu adeegto bulshada qaybaheeda kala duwan iyo, maxaa la xarumaha dowladda iyo kuwaan dowliga ahayn intaba. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan ula dardaarmo ardayda maanta meeshaan ku qalin jabinaysa oo dee juhdigaas dheer kadib miro dhalay, maanta qalin jabiyey, maanta qalinjabintooda aan u joogno, inay shahaadooyinka iyo mas-uuliyad labadaba ay saaran tahay. Maanta meeshaan shahaadooyin haddii laydinka guddoonsiiyo, micnaheeda waxay tahay ijaasadii ummadda Soomaaliyeed aa ugu adeegi lahaydeen ayaa layna siiyey. Waxaa laynkaga baahan yahay juhdigii la geliyey machadkaas inuu miro dhalo haddii Ilaah yidhaahdo, oo aada hormuud u noqotaan isbeddelka maaragtay xagga garsoorka iyo dacwada Islaamka haddii Ilaah yidhaahdo. Mudan ra-iisul wasaare iyo wasiirada sharafta leh, ardadii meeshaan machadka ka mid ka ahayd ee maaragtay dhiganaysay muddadaas, waxaa ku jira arday asagoo ku jira machadka shil galay, shilkii uu galay maaragtay dhibaato weyn ka soo gaartay, haddana aan u joojin ee aan niyad jabinin, aan ka harin machadkii, maanta dadka qalin jabinayo ku jira duruufihiisa gaarka isagoo. Waxaan Ilaahay subxaana waqaadir uga baryayaa, adinkana codsanaya inaad u ducaysaan inuu maxaa tahay uu Ilaahay caafimaad taama siiyo.
Mas-uuliyiintii munaasabadan ka hadlay waxaa ka mid ah wasiirka Wasaaradda Awqaafta arrimaha Islaamka Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo sheegay inay qasab tahay inay isku ekaadaan dadka ka baxay macadkan iyo habdhaqankooda, isagoo tilmaamay inay qasab tahay in la ilaaliyo anshaxa laguna dadaalo in dadku ay aqoontu ka muuqato.
Waxaan leeyahay dufcaddan hadda qalin jebisay, waxaa la rajaynayaa machadkaasaad ka soo baxdeen, waxaa la rabaa inaad u ekaataan. Beri dhexdaasa anoo wasaaradda joogo nin baa iigu yimidoo ma garanaynine maxaad ahayd buu yidhioo aan ku idhi maxaad ahaydaan idhiyo, wuxuu yidhi shaqaalaha wasaaraddaan ahay oo ma aanan aqoonin. Marka hoogaa madaxiisiyaa sisi ahayoo waxaan idhi madaxaaga iyo wasaaraddan isu soo ekay, ha isu ekaadeen madaxaaga iyo wasaaraddan. Marka waxaan rabaa machadkaad ka soo baxdeen inaad u ekaataan. Beri dhexdaasaa dad ducadda wasaaradda ka mid ahaa waxaa dhacday madaxdeenna inay garteen inay saraakiil noqdaan oo ciidanka dacwadiisa iyo ka qayb galaan. Waa taqaanaa, waa saaxiibadiina, qaar ka mid ahna qalinjabiyaashaan ay ku jiraanba, saasaan isleeyahay, soo maaha? Qaaraa ku jira, soo maaha? Waan la dardaarmay markay baxayeen, waxaan ku idhi wasaaratul awqaaf baad ka tegaysaan, gaashaandhiggaad u wareegaysaan, culummadii ciidankaad noqonaysaan. Waxaan ku idhi waddadan aad marteen kuwo kaloo culummo aan rabaa inay soo qaadaan. Waxaan ku idhi waddadan yaan liiga xirin. Ma kuwaanay ah yaan laydin dhihin, waddada yaan liiga xirin. Marka ardayda hadda soo baxday waxaan leeyahay machadka waddadiis ha naga xirine, dad fiican oo machadka u eg iyo akhlaaqdiisii iyo culumanimadii runtii noqda.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Nuuro Mustafa, taasoo sheegtay in wasaaradda waxbarashada inay farxad weyn u tahay ka qaybgalka qalinjabinta dufcaddii koowaad ee ka baxday macadka dacwadda iyo daraasaadka Islaamka.
Waxaana leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Allah idinku anfaco cilmiga aad kororsateen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad bulshada iyo dadweynaha Soomaaliyeedba aad kusoo celin doontaan. Si la mid ah waan soo dhaweyneynaa ardayda cusub ee dufcadda labaad ee macadka, iyagana diraasadooda ay bilaaban doonto mar dhow hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidaad la socotaan, hay-adaha dowliga ah waajibaadka ka saaran u adeegidda bulshada waxaa kow ka ah inay tacliimiyaan, hagaan, hagaajiyaan bulshada qeybaheeda kala duwan. In wasaaradda arrimaha Islaamka iyo awqaafta ay qaadatay hadafkeedii, ay qaadatay doorkeedii ahaa hagaajinta in la helo ducaad aqoon leh, aqoon jaamacadeed leh, u dhiganta bulshada ay rabaan inay la macaamilaan leh, si lamida fahansan tacaamulka bulshada, si aqoon lehna u fahansan, in jaamacadda ummadda ay soo saarta kala shaqaysayna waa u mahad celinaynaa waana bogaadinaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo ka hadlay arrimo badan oo khuseeya tacliinta iyo waxbarashada, isagoo sheegay in macalimiin aan haysan shahaado wasaaradduna aanay hubin aanay noqon doonin macallin dhiga dugsi qur-aanka ama waxbarashada kale ee dalka.
Waxaan dugsiyada qur-aanka ku darnay oo ay qayb ka yihiin waxbarashada manhajka waxbarashada ubadka Soomaaliyeed ee rasmiga ah, oo ay tahay markii ugu horreysay abid ee ay ummaddan Soomaaliyeed ay u aqoonsato dugsiga qur'aanku inuu la mid yahay oo iskuulka, oo uu rasmi yahay, oo uu manhaj yeelanayo, oo uu ishraaf yeelanayo, oo uu qiimayn yeelanayo, oo uu shahaado yeelanayo. Waxaan hoosgeynay wasaaradda waxbarashada. Si aad og tihiin, dugsiyada qur'aanku si uun waxay dee cilaaqo ula lahaayeen wasaaradda awqaafta iyo waxbarashada iyo arrimaha diinta la odhan jiray. Deedna halkaas ayay iskaga saqiireen. Waxay heli doonaan oo ay la mid noqon doonaan sida iskuullada loo dhisa ayaa dugsiyada qur-aankana loo dhisi doonaa. Waxaa la geli doonaa bajetka dowladda. Macallin aan tababarayn oo aan shahaado wadan oo aan meel la yaqaan ka iman dugsi qur'aan ma dhigi doono haddii Ilaha yidhaahdo.